Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Dalsan TV oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Keenaan Cabdulqaadir Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeriya oo kasoo baxaysa qaraxii maanta ka dhacay kasoo horjeedka maqaaxida Horyaal ee ku taala wadada Maka Almukarama. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay shirka hirgelinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaran oo dhowaan xukuumaddu ay hirgelisay. Maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay waddo jay ah oo laga hirgelinayo deegaanada Ceel Shaalle iyo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada oo maanta si wadajir ah u dhagax dhigay dugsiga xanaanada carruurta ee degmada Warta Nabadda. Qodobada akhbaaraadka caalamka aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo kulan ka yeeshay sidii waqtiga loogu kordhin lahaa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM. Qodobadaasi, qodobo kale iyo xubintii ciyaaraha oo aan ka marnayn warkayaga, kusoo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, waxaad hore u daawateen qodobadii wararka iyaga ugu door korona, haatanse kusoo dhawaada isagiyo fidsan. Faahfaahin dheeri ayaa kasoo baxaysa qarax maanta ka dhacay kasoo horjeedka maqaaxida Horyaal ee ku taala wadada Maka Almukarama. Mukhtaar Cali Xuseen ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Qaraxan oo loo adeegsaday gaari laga soo baxay walxaha qarxa ayaa ka dhacay kasoo horjeedka maqaaxida Horyaale ee ku taala wadada Maka Mukarama ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, 11 qof ayaa ku dhimatay, ku dhowaad 20 kalena way ku dhaawacmeen. Waxaana markiiba goobta soo gaaray gaadiidka gurmadka deg dega ah, iyadoona markiiba dadkii waxyeeladu qaraxan ka soo gaartay ay gaarsiiyeen goobaha caafimaadka. Ninkan oo dhacdada goobjoog u ahaa ayaa waxa uu ka warbixinayaa waxyaabihii uu arkay.
Dhimashada anigaas asxaabtaydii laba ka mida waa dhimatay, shan ka midana waan arkay dhimasho ahaan, gacantayda ayaan dadkii wax ka qaaday baan ka mid ahaa. Alxamdulillah, dhaawaca ma garan karo runtii, ambalaastaa daldalaysay tiraahanintay yihiin. Meeshuna waxay ahayd meel maqaaxiya restaurant ah, cunto laga cuno. Waan ka qadaynay, bannaankaan fadhiisanay, kabacdi baa qaraxu nala kulmay.
Sidoo kale isbitaalka Madiina oo ka mid ahaa goobihii la gaarsiiyey dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxan ayaan kula kulmay Cabduqaadir oo ka mid ah wadayaasha gaadiidka gurmadka deg dega ee Aamin Ambulance, islamarkaana uu tagay goobta uu qarax ka dhacay, wuxuuna iga warbixiyey waxyaabihii uu arkay.
Kiisa dhaco inaan garab taagnaano. Adiga abaari waxay tahay malaynayaa 7dii barkii meelahaas inay qarax dhacay. Waanu si deg deg aan ugu tagnay hoteelka Weheliye. Markii wax yar lasoo dhaafo agaarkiisa qarax ka dhacay meesha, 16, 17 qofood oo dhaawac ah meesha aan ka soo qaadeen hay'adda Aamin Ambulance xaqiijisay, iyo 15 qofood oo dhimasho hadda isbitaalka aan ku tirin anaga oo tirada koob aan soo gabagabeyn. Wallaahi 17ka qofood aan soo qaadno dhaawacyada oo laba hal miya inuu dumar ka yahay aan jeclahay oo dhaawacyada, inta kale rag ay u badan yihiin. Meedadka oo 15ka aan kuu sheegana, saddex iyo laba inaa tahay aan ka arkay aniga aan xaqiijin karo oo dumar ay ka yihiin, inta kale oo ragga yihiin. Dhaawacyo ayagoo wada dhaawacyaan keenay isbitaalkeena ku wada dhinteen. Inta qaa hadda ugu dambeyso hadda isbitaalka aan taagana aan keenay waxay ahaayeen afar qofood oo meedad. Tirada guud ee dhimatay waa 15 qofood iyo 17 qofood oo dhaawac.
Magaalada Muqdisho ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay martigelisay qaraxyo isdabajoog ah, kuwaas oo inta badan ay ku geeriyoodeen dad shacab ah oon waxba galabsan. Mukhtaar Cali, raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay maanta Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay hirgelinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaran oo ay xukuumaddu dhowaan hirgelisay. Cabdifataax Xasan Kalgacal ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Kadib markii dhowaan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay meel mariyeen qorshaha siyaasadda dhabuushsiinta qaran, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ee Soomaaliya ay soo diyaarisay, ayaa kulan waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taas oo looga gol lahaa sidii hoos loogu daadejin lahaa hanaanka dhabuushsiinta qaran qorshayaasha ku jira, si markaasi loo gaarsiiyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan waxaa ka qayb galay xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale sharci yaqaano. Waxaa kulanka goobjoog ahaa qaar ka tirsan dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo su-aalo weydiinayey martidii madasha fadhisay. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Baadiyow oo ka mid ah la taliyayaasha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xubnihii aqoon-yahanada ee lagu casuumay falanqaynta mowduuca ku saabsan Dhab u heshiisiinta qaranka ayaa waxa uu si kooban ugu sheegay warbaahinta muhiimadda ay leedahay kulamada noocan oo kale ah.
Maadkan dabcan waxaa la isugu yeedhay Soomaali in la qaybsado markii hanaankii dib u heshiisiinta uu soo dhammaaday oo wasaaradda golaha wasiiradu ay soo ansixiyeen, ayaa waxaa la rabaa arrintaas marka in mar labaad lagu soo cesho dadka Soomaaliyeed oo ay ka qayb qaataan doodooda, inay fahmaan hanaanka dib u heshiisiinta iyo in ay ra'yigooda kusii daraan weli sida heshiisiinta Soomaaliyeed ay u dhici karto. Dabcan hanaanku waxaa wuxuu sheegayaa wadooyinkii loo mari lahaa dib u heshiisiinta, ee dib u heshiisiinta lama gaarin iyo hawshaas waa dhiman tahay. Marka sidaasaa la isugu yimiday, waxayna ahayd runtii doodo fiican ayaa ka dhacay, ra'yi badanaa laisku heesaarsaday, dhalinyaro badanaa kasoo qayb gashay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii inaan kala soo qayb galo.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay qayb ka tahay wasaaradaha ugu tunka weyn marka loo eego dejinta shuruucda muhiimadda u leh dalkan. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay waddo jay ah oo laga hirgelinayo deegaanka Ceel Shaale iyo degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa qodobkan inoo ambaqaadaya.
Kormeerkan ay sameeyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ujeedadiisu waxay ahayd dhagax dhigidda waddada isku xiraysa deegaanka Ceel Shaale iyo sidoo kale degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey faa'iidada dhagax dhigidan ay u leedahay deegaanka Ceel Shaale iyo sidoo kale degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Sidii waddadan loo ballaarin lahaa, waddo baabuurta mari karto, u sahlaysa dadka ka imaado gobolooyinka labada Shabeellena u fududaynaysa. Halkan waa isgoyskii oo labada dhinacba, muxaa Balcad iyo Afgooyaba, ay saas noogu muuqdaan. Marka in dadaalkaas iyo juhdigaas ay dadka deegaanka iyo degmada iskaashanaya ay sameeyeen, runtii waxayna tusaysaa sida horumarka dalku ku tallaabsanayo. Maamulka gobolka, maamulka shacabka ahna, in shacabka taladiisa la dhegeysto, loo adeegana waa wax muhiima.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.
Runtii waxaa muuqatay in waddadii shaqo fiican laga qabtay. Guddoomiyaha Dayniile iyo runtii tiimkiisa la shaqaynaya, maamulkiisa ahna, inay shaqo aad u wanaagsan shacabka Soomaaliyeed ay u qabteen oo waddadii ay runtii ay ku dhibanaayeen in la furayo, ayadoo oo runtii marar badan dadka la cabsi gelinayo, la dhahayo amni ma jiro, waxba ma jiraan, in ay ku dhiiradeen in aysan amnigana sugaan, shacabka iyo khidmadii loogu talagalay iyo wixii loogu talagalana inay u samaynayaan oo wadda furisa ama howlo kale oo u qabtaan. Waana ku dhiirigelinaynaa, gaar ahaan gobolka Banaadirna oo guddoomiye Yariisow nagala joogo. Runtii waxaa muuqata shaqo la yaqaano oo muuqata inuu shacabka Soomaaliyeed ku hogaaminayo degmadan. Hadduuse asaga ahaan lahayn hogaamintiisa, aysan maanta dhacdeen in waddadan shaqadan laga qabto.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen dadaalada ku aadan dib u habeynta wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dib u soo celinta bilicda magaalada. Maxamed Ciise Maxamuud, Dalsan TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dugsiga xanaanada caruurta ee degmada Wardhigle. Cabdifataax Xasan Kalgacal ayaa mar kale qodobkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan maanta waxaa lagu dhagax dhigayey dugsiga xanaanada carruurta ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadan ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale ururada haweenka iyo wasaaradda waxbarashada ee dalka. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadashay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, taasoo sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in maanta maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ay si wadajir u dhagax dhigaan xarunta xanaanada carruurta ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho.
Xanaano caruur loogu talagalay oo gobolka Banaadir guud ahaan ay imaani jireen, caruurtooda lagu xanaaneyn jiray, loogana faa'iideyni jiray bulshada ku dhaqan oo caruurta oo danyarta ah ha noqoto ama ha noqoto caruurta, maxaa la yidhaahdaa, waalidkooda uu u saamaxaynin in ay haystaan oo la rabo in lagu xanaaneeyo sababooyin jiro awgood. Annagana ka maamul degmada Warta Nabadda ahaan iyo gobolka Banaadir aan kasoo shaqeynaynay muddo sanad iyo wax la jira ah. Lilaahi alxamdu, maantay waxaad aragtaan dhagax dhigeedii iyo guusheedii inaan aan soo gaarnay. Halkan waxaa lagu xanaaneyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, systemkii hore system xoogaha ka duwan oo ah caruurta magaaladan ku dacdareysan, ha noqdaan kuwa lasoo tuuro, waalid la'aanta wadooyinka laga helo, ha noqdaan ilmaha kale ee danyarta ah, ha noqdaan ilmaha agoonta. Dhammaan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo iska kaashanayaan waxay noqon doontaa meeshii lagu xanaaneyn lahay haddii uu Ilaahay idmo.
Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in ay tahay fursad weyn oo.
Oo markaasi loo helay carruurta Soomaaliyeed ee ku dacdaraysan waddooyinka magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inay si weyn uga faa'iidaysan doonaan.
Xaruntan aad u jeedaan waa goob dan guud ah. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso in guddoomiyaha Warta Nabadda ay ishortaagtay dad badan oo doonaya goobtan inay si shakhsi ah u isticmaalaan. Annagana maamulka gobolka haddaan nahay, dan guud waxaa loo isticmaali karaa waa dan guud. Halkan waxay ahaan jirta xanaanada carruurta, in xanaanada carruurta kusoo noqoto oo weliba sidaad ka maqlayseen guddoomiyaha degmada Warta oo carruurta weliba aan maaragtay awoodda lahayn oo in halkan lagu xanaaneeyo, ha noqoto kuwa darbijiifka ah, ha noqoto kuwa aan waalidkood awoodin. Annaga ka maamul ahaan, maamulka shacabkana waxaana ogaan shacabkaas in loo adeego.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dalka, Mudane Cabdiraxmaan Cali Jaabir, waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalin weyn mar haddii la dhagax dhigayo xaruntii xanaanada carruurta ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Arrintaas waxa uga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir.
Mudanayaal, maanta waa maalin taariikhi ah. Waa maalin aan markhaati ka noqonayno in horumarka gobolka ka socdo ee ah in la soo celiyo waxbarashadii dalka Soomaaliya. Maanta meeshaan aad arkaysaan waa meel muddo burbursanayd, waana dareemi kartaan baahida loo qabo carruurteenna derbijiifka ah. Markaan leenna derbijiif, ma aha in ay ayaga doorteen, laakiin waa nasiib darro ku dhacday, ama waalidkii baa ka dhintay ama duruuf kale ayaa ku dhacday. Waana waxaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inteenna mas-uuliyadda qaaday, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha iyo qof walba oo dalkan usoo dhaartay. Mas-uul ayaa ka saaran horumarinta iyo ka warqabka dhallaanka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Mudane guddoomiye, waxaan markhaati ka ahay maanta in hawshan quruxda badan aad yagleesheen. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir mar walba wada shaqaynta wasaaradda kala dhexeysa ee waxbarashada.
Goobtan waxay sugaysaa dib u dhis ballaaran in lagu sameeyo hadda, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan carruur fara badan oo darbijiif ah iyo kuwo kale oo aan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka waxbarashada, kuwaas oo hadda ku dacdaraysan magaalada Muqdisho. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa maanta kulan la qaatay safiirada Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen isla arrintan oo ah hanaanka dhab heshiisiinta qaran.
Ballan qaadeen inay sidii ay qayb weyn uga qaateen samayntii siyaasadda inay qayb lixaadle ka qaataan hirgelinteeda. Marka arrimahaasaan ka hadalnay safiirada, waanan isla afgaranay runtii. Beri ayaa loo ballamay in loo daadego arrimaheeda farsamo iyo dejinta qorshaha lagu hirgelin lahaa. Waxaan rajaynaynaa sidii horeba aan u wada shaqayn jirnay wadamada Midowga Yurub oo dhan, mid mid iyo EU ahaan. Waxaan rajaynaynaa inaan wada shaqayno oo gaar ahaan arrinkan aad iyo aad masiiriga ugu ah horu socodka qaranka Soomaaliyeed inay gacan ka geysan doonaan. Sidaasaan isla sheegnaa. Mahadsanta. Sharci ma ahayn, siyaasadu ahaa. Waxaan isleeyahay waddankan hadda 30 sano dhow dhow ayaanay dhibaatadii soo bilaabatay 91-kii ayaan weli laga farxalan, oo ay taagan tahay oo ay carqalad tahay oo ay u baahan tahay in dib inta loogu noqdo dadka Soomaaliyeed ay ka wada xaajoodaan dhibaatadii dhacday iyo waxa ka haray oo hadda jooga. Marka siyaasaddaani waa siyaasad loogu talagalay inay hagto sidii dadka Soomaaliyeed dhinacyada kala duwan oo u baahan inay ka heshiiyaan dhibaatooyinka dhacay oo dhan ay u dabooli lahayd. Marka siyaasaddii waa haynaa, dokumentigii waa haysanaa. Hadda waxaan uun ka hadlaynaa waa in wasaaraddu haddana hogaamiso qaabkii siyaasadda lasoo qoray oo dokumentiga noogu taala loo hirgelin lahaa.
Kulan magaalada Xeraale ay ku yeesheen waxgaradka deegaamadaasi ayay waxay kaga hadleen dagaalo dhowaan ka dhacay deegaamadaasi, waxayna ku eedeeyeen mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka Galmudug iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ilaad Aadan Cali ayaa qodobkan inooga soo diray Xeraale.
Dhowaan ayay ahayd markii degmada Xeraale ee gobolkani Galgaduud uu ka dhacay dagaal beeleed, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo walaala ah, wada degtana deegaano ka tirsan gobolkani Galgaduud. Kulankaani oo degmada Xeraale ay ku yeesheen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda degmada Xeraale ee gobolkani Galgaduud ayaa waxay uga hadleen dagaal beeleedyada ka dhacay deegaankani. Dhinaca kale, odayaashii waxgaradka degmada Xeraale ayaa waxay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha gargaarka, iyagoona ugu baaqay Inay wax gaarsiiyaan dadka ku barakacay dagaaladii ka dhacay deegaanka Xeraale ee gobolkani Galgaduud. Dhanka kale, waxgaradka iyo odayaasha kasoo jeeda degmada Xeraale oo kulankaani ku yeeshay degmada Xeraale ayaa dagaalkaasi waxay ku eedeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee Galmudug ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan ka hadlahayaa degmadan Xeraale waxa ay soo martay oo goobjoogga laga ahaa, oon dad maqan iyo inta joogtaba degaanka goobjoog ka ahaayeen, oo ah in urur Macalin Maxamuud iyo Shaakir urur ay isku bahaysteen oo aruursadeen oo degmooyinka horay u weeraray oo dalka gubay, inuu degmadan Xeraale hadda ka hor dumiyey oo isku laayay oo dadkeedii baaba'shay.
Hay-adaha gargaarka, ummadda Ilaahay waxsiiyey, dowladda Soomaaliyeed, 3 sano dagaal ah baa meeshaan ka socda, dad fara badan baa ku dhibaatoobay, qorax iyo abaar baa lagu jiraa, dadku bannaankay horan yihiin. Wixii aad u heli kartaan in aad ugu deeqdaan oo gacan qabataan dadka marasta oo bannaanka daadsan baan idinka codsanaynaa uguna baaqaynaa.
Iraad Aadan Cali, telefishinkii idaacadda Dalsan, wararka waqooyiga gobolka Galgaduud, degmada Xeraale.
Wasaaradda Bii'ada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saartay awaamiir ay kula hadleyso qeybaha kala duwan ee bulshada maamulka Koonfur Galbeed. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda bii'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay weeliyaan wasiir ku-xigeenkiisii agaasimaha guud ee wasaaradda waxa ay soo saareen wareegto mamnuucaysa dhammaan wax allaale iyo wixii wax u dhimi karaa bilicda deegaanka iyo fayadhowrkiisa. Wareegtadan ka soo baxday wasaaradda bii'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa warbaahinta u akhriyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Nuur Xaaji Maxamed.
Wasaaradda Bii'ada iyo Duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa waajibaadkeeda shaqo ee dastuuriga ah oo ay mas-uul uga tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la siinayo ahmiyad gaar ahaaneed ilaalinta deegaanka ama bii'ada iyo hirgelinta shuruucda dhowreysa bii'ada iyo duurjoogta, islamarkaana fududeyneysa meelmarinta xeerka maareynta deegaanka iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaraddu markay tixgelisay qodobka 45aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qodobka 85aad ee dastuurka kumeelgaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si cad u qeexaya ilaalinta iyo horumarinta deegaanka. Wasaaraddu markay u caddaatay in la garab maray nidaamka sharciyeed ee ilaalinta deegaanka ama bii'ada, baaritaan dheer kadib wasaaraddu waxay go'aansatay in laga bilaabo maanta oo ah Khamiis, taariikhduna ay tahay 28-da bisha saddexaad sanadka 2019, in la dhaqangeliyo shuruucda iyo awaamirta hoos ku xusan. Lambar 1, in la joojiyo xaalufinta ba'an ee lagu hayo dhirta, gaar ahaan deegaanada ay maamusho dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo saameyn ba'an oo nabad guur ah ku yeelanaysa deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lambar 2, wasaaraddu waxay ogeysiinaysaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya inaysan ka qayb qaadan karin, ka qayb qaadanaynin waxyaabaha deegaanka dhibaateyn kara, sida jarista dhuxusha, qashinka oo la daadiyo wadooyinka, qashinka oo lagu daadiyo wadooyinka, suuqyada iyo xaafadaha. Lambar 3, wasaaraddu waxay ogeysiinaysaa dhammaan ganacsatada ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya in la joojiyey isticmaalka ka ganacsiga bacaha oo dhan. 30-ka Abriil wixii ka dambeeya, ciddii lagu arko isticmaalka ama ka ganacsiga baco waxay muteysanaysaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Wasiirka bii'ada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Isaaq Cumar oo isaguna wareegtada akhrinteeda kadib warbaahinta u warramay ayaa sheegay in uu ka dhowrayo bulshada ku nool maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay u hoggaansamaan awaamiirta ay soo saartay wasaaradda.
Wayba faraanahay dhammaan dadweynaha ka nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed eriyada xukuumaas maamulaasa inay ilaaliyaan nadaafadiyo deegaansho, inay ilaaliyaan geedo oo liinjarna, inay ilaaliyaan mayl raay ku ganacsiga bacooyinka walaa oo inka doromo bacyaalkan hoblaka ganacsiga bacyaalkan way buaha Hataa even haddii geedka dhiida dhulka ka dhiida, wayba oo aasanto ma eh wal oo kamila maw carrada ma eh, wayba noolaad 100 sano hadda ku baatay nooladaas dhulka hadda haddii guud saas dartiya wayba aan baahanaa inay meerahay awaamiirtii oo habati geedka dhaqan geliyi doontaan yaa meerahay ciidan fale dad wayba itiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed bulshada bulshooyinka ku nool wayba dad oo ciidan jeel dowladnimada, dad ciidan jeel meel rahay wanaaga, maadaama itiin wayba liin baahanyaa inay meel rahay walaagasay controlsho suubidan.
Wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowaanahanba waday soo saarista awaamiir kala duwan oo ku aadan sidii ay ugu shaqayn lahaayeen bulshada. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Burshan Wiiney, Baydhabo Jinaay.
Culimada ku nool magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha laamaha ammaanka ka dalbaday inay ka qayb qaataan sii deynta wadaad la sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ku xireen xerada milatariga ee Genaraal Gorod. Sheekh Cali Nuur Xoogsada ayaa baaqaasi u diray dowladda iyo laamaha ammaanka.
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala ali Muxamedi wasaxbihi wasalam, wabacd. Anigu magacayga waa Cali Nuur Xoogsade, waxaan ka mid ahay culimmada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ducaadda joogta. Waxaan ognahay waddanka magaalada Muqdisho dowladda joogto, nidaamaa ka jiro magac ahaan. Dadkii Soomaaliyeedna dhibaata hadday ku dhacdo meelay u dacwoodaan male. Waddanka wuxuu ahaan jiray fawdo. Qof hadduu wax halleeyo beeshiisa maleeshiya, qof hadduu wax ka hadleeyo beeshiisa loo tegi jiray. Maanta nin darees ciidan leh markuu qof dulmiyo amba dhibaato geysto, meel loo dacwoonayo male. Qof walbana waxay ku leedahay yaan u sheegnaa, waa ciidan. Waxaa dhacday ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Cumar Karaani oo Masjid Saxaaba oo isagoo ag maraya salaad duhur, isagoo masaajidka salaada markii laga soo baxay kusoo aaday, meeshaas niman ka qabteen oo ciidana garaaceen, jir dileen, daqdaqreen, dhiiggiisa da'iyeen usbuuc ka hor khamiistan khamiisteedii. Markaasay dhibaato weynay u geysteen oo jirdila xabadkay dhulka u dhigeen, isagoo dhiigayo oo caradii afka ugu jirta. Waxaa la geeyey xiradii oo General Gordon maa la yidhaahdaa oo Imaaraadku deganaan jiray. Meeshii wuxuu ku jiraa 8 habeen, xarun military uu ku xiran yahay qof rayida oo shacaba oo culimo ah oo maskiina oo reerkiisa u shaqaysanaya. Waxaa xirteen laba ninoo la yidhaahdo Ditoorka iyo Cabdulwahaab, si xunayna u jirdileen. Markii la tegey oo sida loo daba ordayo meeluu ka baxay la waayo, nolol iyo geeri, oo la ogaaday inay ayaga haystaan oo loo tegayna, waxay yidhaahdeen wata. Markii ninka la arkay iyo dhiigga ku yaallo iyo daqrada ku yaallo, la yidhi yaasaan u dilay, waxay yidhaahdeen wax dilay ma ahane, nagu soo noqda. Markii lagu noqdayna waxay dhaheen argagixiso waaye, dembiyaan ku haysanaa. Micnaha dhibaatadii qof shacaba in lagu xirto xarun military ayadoo magaalada Muqdisho la joogo, boolis uusan haysanin, nabad sugid aysan haysanin, arrin amni raadkeed nin lagu yaqaano uusan ahayn oo ka nabadoo la og yahay, madax bannaan oo ka madax bannaan oo macruufa oo nin shacabka ka dhex shaqayn jiray oo xilliyada abaaraha dadka gobollada u safri jiray oo masaakiinta taageeri jiray, hooyadiis iyo carruurtiisa u shaqaysto, hooyadiisa waayeela oo jiran haayo waayo oo macruufa ummaddu ay taqaano. Xaq miya? Yaase looga dacwoona nimankan saraakiisha ee ku durduriyey ee xayawaan dileeyey ee haddana xabsiga ku haysta 8 habeen uu u bariyey, uu u yaallo xabsi dhexdiisa isagoo daqradii ku yaaliin, feerihiisa jugta jirta iyo joogjoogsiga lagu joogjoogsadana ay dheer tahay, yaa looga dacwoodaa? Waxaan codsanaynaa oo ninkaas waxaa xildhibaan u ah wasiirka amniga, waxaa mas-uuliyiinta u ah mataqaana nimankan abaanduulka jooga iyo raggaas waa ehelkoodii, waa qaraabadoodii. Haddana dowladnimaan rabnaa in ummaddii dadkii xirtay mas-uuliyaddaas ay qaadaan oo nala kugu qaado. Ilaahay ha laga cabsado, ummadda muslimiinta dhibaatada ha laga daayo. Takrifalka awoodeed ee lagu sameeyey Cabdiqaadir Cumar Karaani, waxaan codsanaynaa in cadaalad la helo. Culimadii oo Sheekh Cali Wajiis ka mid yahay waan gaarsiinay. Markuu albaabadii inay xiran yihiin iyo sida loo hadlayo ay ogaadeenna, waxay dhaheen dadkanu waa in dacwo la geliyo oo dacweysatiin oo mas-uuliyiinta dowladduna ogaadaan. Annaga waxaan dacwo ka nahay ditoorka ninka lagu naanayso iyo Cabdulwahaab oo xiradaas Cabdiqaadir Cumar Karaani ku xirtay, jir dilay, ku xadgudbay, ayagoon wax dacwo ah amba dembiya ay ku soo ogaan haynin. Markii jirdilkiisa la arkay ay wata dheheen oo laga diiday, yaa dilay markii la yidhina, argagixiso waayay ku jawaabeen si ay dembigooda u tirtiraan. Marka annaga waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa in dulmiga laga dhaafo, takrifalka awoodeed ay sameeyeenna in lagula xisaabtamo. Codsigeenna waa sidaas. Dulmi Ilaahay ma ogolo, waddankana dulmiyuu ku dumay, dulmiyuuna ka kici la'yahay, dulmiyaana ummadda meeshaan dhigay. Cadaaladaa dadku ku horumari karaan, cadaaladaa nabad lagu gaari karaa.
Cadaaladdaa dadka wada deeqdo. Jazaakum Allahu khayran.
Gabar walbo aroosa waxaa loo dhigaa toddoba ama shaasaar, sida qofba uu yaqaano, waxayna taasi ka mid tahay dhaqamada Soomaaliyeed. Haddaba magaalada Jowhar aroosyada ka dhaca waxaa lagu soo koriyey dhaqamo cusub oo gabadha dardaaran iyo waano u ah, ehladana ka warqab iyo ku markhaatiyana u ah, sida warbixintan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Yaasiin Mahdi oo kasoo warama magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle.
Tani waa sheeko hor leh oo ku saabsan hab-dhaqameedka Soomaalida ee maalinta toddobaad ee caruusadda. Maalinta toddobaad fagaaro bannaan ayaa la soo fariisiiyaa gabadha caruusadda, waxaana fagaarahaasi ku casuuman hooyooyinka wiilka iyo gabadha, aayooyin, eedayaal, habaryaro iyo saaxiibada gaarka ah ee gabadha toddobaysatay. Dhammaan ku casuumanayaasha fagaaraha waxa ay sidaan dhar iyo maacuun loogu talagalay gabadha toddobaysatay ee shaaska loo saarayo. Fagaaraha ayaa mar qura isu beddelaya goob mashxarad iyo isxifaalaysi gogol u ah, waxaana la isdhaafsanayaa suugaan sarbeeb saaxiib u ah oo ay fahmayso durbaba midda ay ku socoto, taasi oo ka dhalanaysa jawaab aan jeesjeesi lahayn. Tani waa mid ka mid ah aayooyinka gabadha. Waxa ay samaynaysaa shaasaar, kaasi oo ah dhaqan Soomaalida aad ugu weyn.
Abartaa waa la soo saari awootadeed aayadeed oo adila koo kuume aha ay ceebaynin ay ceebaynin abkeed Barkash Xuseen baariday hay ceebaynin minikinigeeyaan ku ilma ku duqoohaa maxay dhiman kalkaa gaabkiilow gabarteeda. Eeda bishaar aadee waay aadee waay eedee.
Shaasaarka kadib, mid ka mid ah ehelada gabadha ayaa u sharaxaysa caruusadda isticmaalka maacuunta si uusan u saluugin saygeeda.
Kan subaxdii intas bixinaa beerka sharax ugu siinay. Kan raaliha abaayo maama keesati maama loo keesta abaayo ashac alagu keesto. Kan baastadaa ku karine, kanna suugadaa ugu karine. Aabay aabay, babis babis isii oo dabka ku babsada. Laa laa abadan, laa abadan. Kan canjeerada markii dubtay ay ku ridinay gabartayda. Shayga markii subaxdii ay u keento iyo canjeerada iyo beerka caanaa uu keenay ay shayga ku cadeysa lahayd. Kan farxantaa ku shubanay, kan beertaa ku shubanay.
Kan canjeeradaa saarne, kanna asalaatadaa ku ridane, adee kuu taalaa, kanna waxaa ugu qaadi alaabtoo is wadato. Dadoo wax arka, dadoo wax arka, maxaa loo keenaa nin dadoo wax arka? Waxaan joogna masaali yo xaal kamaba arkina kan intaa loo keen arka ma aragteen bisinkiyo.
Sheekaa ku dhammaatay ee sheedda kalena ila shuufa.
Abaay, ana xaafadda Tarkeele la keen, waxaan dhan ma soo arkin de Tarkeele. Baaba, kuwaana maxaa sahaa? Xamar waaye. Haa, suuq yaraa aad, suuq baaxle aad.
Baaba hooshaan aalin.
Ma arkin markaas, ma arkin ani.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeqalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Dugsiga Aqoonkaab ee degmada Buuhoodle ayaa ka warbixiyey sida ay wax u baraan ardayda dhigata iskuulkaasi. Najmo Maxamuud ayaa qodobkan inooga soo dirta Buuhoodle.
Iyadoo magaalada Buuhoodle kusoo baday goobaha waxbarashada gaarka loo leeyahay, dhinaca kale waxay hirgeliyeen dhalinyarada magaalada Buuhoodle goobo waxbarasho free ay ugu dhigay ardayda. Uu boqol telefishinka caalamiga Dalsan TV dugsiga lagu magacaabo Aqoonkaab oo lagu dhigay dad waaweyn ayaa waxaan la kulmay maamulka iyo macalimiinta halkaa ku dhigo. Sababaha loo furay ayaa waxaa lagu dhigtay iskuulkan Aqoonkaab ayaa waxaa naga warbixiyey maamulka iskuulka Aqoonkaab, Cabdirasaaq Jaam Saleebaan. Sidoo kale halkaa waxaa naga warbixiyey macalimiinta qaar oo sheegay inay ka codsadeen dhammaan maamulo kale. Halkaa waxaa ka warbixiyey macalimiinta dhigtay iskuulkan Aqoonkaab oo ka codsaday maamulada hareeraha ka xiga in ay soo caawiyeen.
Watacaala ayaa mahad iska leh. Bacdallah waxaa mahad iska leh saxafiyadda walaal Najma Maxamuud. Aad iyo aad waa mahadsan tahay booqashadaada noogu timid. Haddaan xoogaa kaa siiyo warbixinta iskuulka, iskuulkan waa iskuul la dhaho magaciisa Dugsiga Aqoonkaab ee hoose dhexe. Dugsigaas waa dugsi maaragtayay ay hindiseen dhalinyaro firfircoon oo weliba u badan ardayda jaamacadda iyo maaragta ururka Handhis. Ay marba baahida dugsiga ay dadku qabeen awgeed ay soo badanayeen dugsiga.